Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo adaafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo abdheydadii u dambeeyey oo aan rabo inaan idinka dabageeyo. Waxaan idiin wadaa jabhaddii ku sugneed buurta Gacan Libaax oo xalayto la wareegtay saldhigyo cusub iyo magaalooyin kale oo cusub, kadib markii ay ka war heleen in keligii taliya Muuse Biixi uu u soo diray ciidamo iyo maleeshiyaad uu isku dhafay, kadibna direes uu soo geliyey. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ku sugan Werwidh ayaa ku dhawaaqay, isaga oo la hadlaya shacabka reer Werwidh, in la geli doono dagaalkii u dambeeyey ee ba'naa, kaas oo lagaga sifayn doono maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa magaaladii Laascaanood oo laga dareemayo zaxmad aada iyo aada u xoogan, taas oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kale oo jira musharaxiin fara badan oo iyaguna isu soo sharaxay inay qabtaan hogaanka guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii waa arrin cajiiba. Dhowr bilood ka hor magaalada Laascaanood haddii lagugu arko adiga oo wata calanka Soomaaliya ama calanka Khaatumo, waxaa lagu dhaadhicinaya Mandheera adiga oo liinta ku cabaya. Laakiinse maanta, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Intaynan u gudagelin, fadlan sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddaad noola joogtayna waanu kaga mahad celinanaa. Like-tu waanu dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aynu ku horeyno maleeshiyaadkii maalmahanba ku sugnaa ama isku urursanayay buurta Gacan Libaax ayaa xalayto waxa ay la wareegeen saldhigyo cusub iyo deegaano cusub, kadib markii ay ka war heleen in keligii taliye Muuse Biixi uu usoo diray ciidamo iyo maleeshiyaad uu dhar soo geliyey oo isku dhafan. Hase ahaatee maleeshiyaadkan gacanta ku haya aaggaas oo dhan ayaa maalmahan, saan idinku sheega horeba, isku aruursanayay. Weliba waxaa intaas kusoo biiraya ciidamo ka tegaya Goojacade. Bal haddaba warbixintan iyo waraysigan yaree kooban aynu dhegaysan.
War hadda soo dhacay, ciidamada xoogaga Gacanlibaax ee beesha Garxajis ayaa isku fidiyey deegaano horleh oo xidhiidhiya buuralayda Shiikh ilaa Gacanlibaax. Waxay hadda jabhaddu la wareegeen deegaanka Isku Dar oo ah aag halganka muhiim u ah. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in jabhaddu gudaha u soo gashay kadib markii laga war helay ciidamo korneylku ka soo daabulayo Berbera.
Deegaanka tuulada Girni, deegaanka tuulada Girni iyo deegaanada kale Isku Dar, Xalo iyo waxaa ka jira oboreshno iyo jabhadeed, ma garanaysaa? Xaaladuna aad bay u kacsan tahay. Mar dhaweyto dadka deegaanku waxa ay xog ku heleen in gobolka Saaxil laga soo diray ciidamo.
Waa gartay.
Ciidamo kale oo jabhada oo jabhadii Gacan Libaax joogtay qayb ka midina waxay la wareegtay deegaanka Isku Daro. Iminka mar dhaweyto laiga soo warramayo, laga sheegay iyagana warkooda. Jabhaddii markaa Gacan Libaax joogtay deegaanadii oo dhan way isku ballaarisay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxaanay kasoo horjeedaa dee nidaamka xukuumadda, ma garanaysaa? Xaaladda deegaanku waa halkaasi maraysa haddii aan kaaga warramo. Xaaladuna runtii xoog bay u kacsan tahay.
Magaalada adigu hadda joogto maxaa la yidhaahdaa?
Magaalada hadda jooga waxaa la dhahdaa Girni.
Girli iyo Isku Dar intay isu jiraan?
Girni iyo Isku Dar walaal waxay isku jiraan ilaa 20 kilomitr.
Dhankee markaa Girli Isku Dar ka xigtaa?
Girni waxay ka xigtaa degmada Shiikh. Horta waxay ka xigtaa galbeed, Isku Darna wuxuu ka xigaa galbeed buu kasii xigaa. Marka Isku Darna godii weyneyd baa ka xigta galbeed. Galbeed goda weyna Gacan Libaax baa kasii xigta galbeed. Markaa saasay isu daba yaalyaalaan, waa silsilada lagu dhahdo gori. Girni iyo markaa Shiikh wax uma dhexeeyaan tuulooyin kale oo, ma garanaysaa? Waa tuulo ahaan baan u xignaa anagu degmada Shiikh. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan oo aad bay xiisadu kacsan yihiin. Deegaanka joogo jabhaddu way soo gaadhay, haa, way soo gaadhay, waanay joogaan buurahan, way joogaan iyo dooxyada.
Laakiin wax operation ama wax iminka cid isku qabsatay ma jirto weli, wax ka bilaabay weli ma jiraan.
Ciidankii laydiin sheegay ee dadka deegaanka loo sheegay in dowladdu soo dirtay oo laga soo diray Berbera, miyuu idin soo gaadhay iyagu?
Ciidankaasi walaa welina muu soo gaadhin, laakiin buur xagga bariga naga xigta oo Codol la yidhaahdo ayuu ciidankaasi markii uu soo gaadhay baa dadka xogtooda ugu dambeysay. Markaa in iyaguna baqeen oo ay halkaas seexdeen baa imika loo filaya.
Hadaynu kaga gudubna halkaas, dhinaca kalena muuqaalkeena labaad ee ku xiga, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, runtii waa wada taqaanaan, oo ku sugan magaalada Wirwidh, isaga oo bulsho fara badan shacabweynaha reer Wirwidh la hadlaya una khudbadeynaya ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaalkii u dambeeyey oo weliba ka kulul dagaaladii hore, kaas oo noqon doona kii lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka arxan laawayaasha la magac baxay Somaliland ee ku sugan ama ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Balgaraadka muuqaalkiisana aynu daawano.
Iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, idinkagana mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ilaa xalay. Marka koowaad, howlihii aan u soconnay Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, isagaana ugu mahad celinaynaa. Wixii hawle aanu u soconnay, shirar baanu ku jirnay ilaa shalay galab ilaa xalay intii aanu nimi, Ilaahay waa noo sahlay. Dadkii kale ee tolka ahaa ee odayaasha ahaa ee hawshaa noo sahlay, waxaan leenahay saad noogu sahasheen hawlihiinoo dhan Allaha idinku sahlo. Waxa ugu weyne aanu u soconnay waxay ahayd inaanu idinku baraarujinno kadkii dhacay markii dagaalku bilowday, ee hadday tahay badeecad iyo hadday tahay qaad iyo hadday tahay wax kalaba, ee laga soo saaray go'aamada guddigii inoo talinayey ee isugu jiray 33-ka iyo isimadu ay go'aamo ka soo saareen oo ay yidhaahdeen xaggaana wax inoogama imaan karaan, xaggana wax kama tegi karaan, in aanu idinku boorinno xoojin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in hawshaas haddii dabac soo galay aad geejisaan. Waxyaabaha baryahan dambe ka imaanayey dhinacaas ee qaadku ugu weyn yahay iyo wixii la halmaala, ee hadday tahay jidkaas meesha la yahay Yeyle iyo Shululux, isimadu waa ka hadleen. Annana waxaanu idinku nimi inaanu idinku boorrinno inaad joojisaan. Qodobka kale, ee halganka meel fiican baad kaga jirteen, inuu sidii ahaado, xoolo, ciidan iyo calaf wixii xaggiinna ah, hadday tahay wixii soo noqday ama wixii lagu xoojinayeyna, iyana inaad dardar gelisaan oo aanu jeclaan lahayn inaanay nagaba hadhin. Haddii ay hadhaanna aanay wax badan naga dambayn. Waa idinku boorinaynaa. Meel fiican bay hawshu inoo maraysaa, walilaahi alxamd. Dowladdeennii maalin saddexaad baa la dhaariyey, maamulkii Khaatumo, sidii aad maqlayseen. Isbuucan waxay ku guda jiraan inay doortaan guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisii, kadibna ay uga gudbaan inay doortaan hoggaamiyihii golaha fulinta, isna uu soo magacowdo xubnihii la shaqayn lahaa. Maamulku way bilaabatay. Innaga iyo dadka SSC ee inala mida waxaa la inaga rabaa tolow wax la yidhaahdo samci wadaaca. Dadkaasaynu maamulka u dhiibannay inaynu ku taageerno, uga dambayno. Iyagaa inoo raadinaya xuquuq wixii aynu lahayn, hadday federaal jirtay iyo hadday meel kale jirtayba. Iyagaa laga rabaa xuquuqdii ciidamada meel kasta ha joogaane inay inoo sameeyaan, inoo keenaan. Wixii system iyo maamul lahaan jiray iyagaynu haddeer kadib u daba fadhiisanaynaa. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu caawinno, dhegaysanno, Ismaqal la nimaadno, is-indha buuxinno. Ciidanka ama bilays ha ahaadaan ama military ha ahaadeen, markii ay awaamir idin siiyaan, nolosheennaa ku jirta, waxaa laydinka rabaa inaad u hoggaansataan. Waxaa laga rabaa wixii ciidana ee soo noqday ee jiidaha ka yimi inay bartoodii ku noqdaan baa sida ugu dhaqsaha badan laydinka rabaa. Howlahaasaa laynaga rabaa, ismaqal baa laynaga rabaa. Waa idiin ducaynaynaa, ismaqalkaa la imaada. Qof kastaa qofka cid ugu xiga ee khaladka ku jira inuu khaladka ka qabto oo uu saxo. Ciidanka la dhegaysto, maamulka la dhegaysto, cuqaasha la dhegaysto, saasaa wax inoogu hagaagayaan.
Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, waxaanu si sharafle kaaga codsanaynaa fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intayna ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.